In maanta guri guryihiisa ka mid aynu ku kulanno xuska Ilaahay iyo diintiisa aynu ku wada xusno, oo siduu Ilaahay jala wacalaa xadiidku inoogu ballan qaaday, naxariisi korkeena noqonayso, xasiloonina ina dul istaagayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inagu faanayo oo malaa'igtiisa uga warramayo khayrkii wanaag aynu ku jirno. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda taa iska leh. Sanadkan mu'tamarku waxyaalahu ka hadlayey safarkii aakhiro ayaa loo bixiyey. Markaa culimadu waxay kala qayqaybsadeen mawaadiic ku saabsan aakhiro, hadday qabriga tahay, hadday qiyaamaha tahay. Mawaadiicdaasa insha Allahu tacala la isku dayay in la kafargareeyo maanta iyo beriyo saa dambe, haddii Ilahay raalli uu ka noqdo. Mawduucan markaa insha Allahu tacaala laygu soo qoray inaan ka hadlo maanta saacadda ka hadhay salaada maqrib wuxuu ku saabsan yahay xisaabta. Intaanan xisaabta u gudagelin, waxaan jecelahay inaan idinla yaro wadaago marka qofka bani aadamkii uu dhinto kadib, hawsha qabrigu ay dhammaato ee qiyaamaha loo kacayo, marxaladaha qiyaamahaasi ay soo maraan ama siday u kala horeeyaan. Taasaynu ku biloobi insha Allah, kadibna waxaynu u gudbi doonaa mawduuca xisaabta ku saabsan. Dadku marka ugu horeysa qubuurtooda ayay ka soo baxayaan. Yabcathu man fi lqubuur buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Qubuurta markay ka soo baxaan, nebiyadii baa soo safanaya oo imanaya, shafaacaddii bay biloobayaan inay qaadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacaddii weyneyd, shafaaca alkubraa, nebigaa iska yeelanaya. Kadib waxaa dhaqdhaqaaqaya ama soconaya ama duulaya suxuftii ay ku qornaayeen waxyaalihii lagala xisaabtamayay qofka ee uu shaqaystay, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahay. Dadna kitaabkooda gacanta midig bay ku qaadanayaan, dadna kitaabkooda gacanta bidix bay ku qaadanayaan. Kutubtaa marka gacanta lagu qabto, miisaankii baa lasoo bandhigaya. Miisaankii ayaa lasoo bandhigayaa halkii weyneyd ee bankii weynaa ee qiyaamaha. Miisaanka marka lasoo dhigo, acmaashii ayaa lagu miisaamaya, oo miisaanka acmaashii ayaa la dul saaraya. Ummad walibana waxay dabagelaysaa oy daba socotaa ciddii caabudaysay. Ummad waliba adduunyada cidday ku caabudaysay ay yani macbuudka u ahayd ayay dabagelaysaa. Waxaa ku xigaya taa xawdkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu kulmayo oo hawshiisa ka dhacaysa, kolley lagu sheegi doono muxaadaraadka. Waxaa ku xiga siraadkii oo lasoo bandhigayo oo jahanami hoosteeda tahay, oo qofkii ka badbaadaa inuu jannada gelayo. Waxaa ku xigaysa muqaasada waxaa loo yaqaano, oo dadka yani xuquuqda loo kala qaadayo. Kadib jannada iyo naarta oo la gelayo. Jannada iyo naarta marka la galo, ta ugu dambaysa markaa ku xigtaa waxa weeyaan dadkii muuminiinta ahaa ee naarta galay ayaa markay dhammaystaan intii loogu talagalay inay naarta ku jiraan ayaa waxay u gudbayaan inta laga soo saaro ayaa webigii maaragtay nolosha inta la geliyo, inta laga soo saaro dabeetana jannada sidaa lagu gelinaya. Haddaanu soo noqdo mawduucii muxaadarada, cinwaankeedu yahay xisaabta. Xisaabta aakhiro la xisaabtamaya, culammadu waxay ku tacriifiyaan waxa weeyaan maxkamadda cadaaladda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxkamadda adduunyada ee lahay maaha maxkamadahan aynu maaragtay adduunyada dhiganay. Waad ogtiin adduunka wax weeyaan maxkamad degmaa jirta, haddana tu gobol baa loo gudbayaa, haddana racfaan baa la tegayaa, haddana maxkamadda saraa la tegaya. Xataa waddankeennii oo kale maalan ba haddaynu tusaale ka soo qaadno, xisaabta aakhiro waa maxkamad keliya oo ku magacaaban Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuna sifaysan cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka kala xisaabtamayo. Markaynu maxkamad nidhaahno, waxaynu xusuusanaynaa maxkamaddaasi waa inay yeelataa dhowr arrimood. Ta ugu horeysa, maxkamaddu waa inay xaakim yeelataa, qaadigii fadhiisanayey ee dadka xukumayey. Ta labaad, markhaatiyaal baa loo baahan yahay la dhegeysto oo yani markhaati u fura labadan eedeysanaha iyo kan kale, kolba ciddii saxa u kala yani garta u kala qaada ama xukunka xoojiya. Xaakimkii iyo markhaatidii. Waxaa ku xiga qofkii eedeysnaa ee de maxkamadda loo soo ama lasoo ashtakeeyey ama la xukumayo. Waxaa ku xiga dhulka maxkamaddaasi ay ka dhacayso. Haddaynu xaakimka ku bilowno, xaakimku waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaa qaadi jaamacad ka soo baxay iyo qof garyaqaana midna toona maaha. Xaakimku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygii yani qof walba wuxuu qarinayay khaayinat alacyun iyo wax allaale wuxuu Ilaahay subxaanahu iyo wax bani aadan oo dhami ay hoosta ku haysteen, hadday habeen shaqaysanayeen, hadday maalin shaqaysanayeenba, Ilaahaygii ogaa ayaa xaakimka ahaa. Maxkamadaas uu Ilaahay xaakimka ka yahay, Ilaahay cid hadidi karaysa, xaakimkaas mid la hadidi karaya maaha.
Oo waxaa dhici karta xukaamta adduunyada in qof ama la ceebeeyo ama la hadido ama ilmuhu dhalay lala baxsado, la afduubo ama la qafaasho. Maxkamadaasi ma aha maxkamad la hadidi karayo xaakimka, maxkamad barashar la saari karayo xaakimkii maaha, maxkamad yani laaluush qaadanaysa si ay xukunka u bedesho midna maaha. Marka xaakimku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shuhuuddii iyo markhaatiyaashii dhowr bay u kala baxaan, waynu wada dul maraynaa wakhtiga daraaddii. Markhaatiga ugu horreeya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa yakuunu min najwa halaaa, saddexdii wada faqaya Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ku afara, afartii Ilahay baa ku shana, shantii Ilahay baa ku lixa, sida ayaddu ay inoo sheegtay. Marka markhaatiyaasha maxkamadda markhaati ka furaya Ilaahay rabulcizati waljalaal ayaa kow ka ah. Laba, rususha ayaa iyaguna markhaatigii furaya. Dabeetana marka ummaddu nebi walba loo yeedho ayaa waxaa la leeyahay: risaaladii ma gaadhsiisay ummadaadii? Haa buu odhanayaa. Sidii Nuux oo kale baa loo tegayaa buu xadiidku sheegayaa. Nuux buu carabaabay xadiidku. Nuux baa loo tegayaa, waxaa la leeyahay: Nuuxow, mar dadkii ma gaadhsiisay risaaladii aan kusoo aad soo xambaaratay ama aan kuu soo xambaaray? Dadkii ma gaadhsiisay? Dabeetana wuxuu odhanayaa: nacam. Qowmkiisi baa loo tegaya, waxaa la leeyahay: Nebi Nuux, risaaladii waa tusaale u weeyaan, ma idin soo gaadhsiiyey? Waxay iyagu ku jawaabayaan: maa ataana min axad, cid allaali cid noo timid oo risaalad iyo dacwad noo keentay haba yaraatee ee ma jirto. Dabeetana Nuux baa waxaa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa: Nuuxow, yaa markhaati kuu furaya? Wuxuu odhanayaa: Maxamed iyo qowmkiisii, waa muslimiinta aynu ka mid nahay, ama Maxamed wa ummatah. Dabeetana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markhaatiga u furaya. Marka markhaatiyaashu ka waaya Rabulciza Ilaahay. Markhaatiga labaad waxa weeyaan rususha. Markhaatiyaasha saddexaad waa malaa'igta weeyaan. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan ashimaali qaciid. Qof walba waynu ognahay laba malag ba hareeraha ka fadhiya. Labadaa malag khayr iyo shar ayay qorayaan. Maalintaa waxa weyaan maxkamadda waxay soo bandhigayaan qof walba wixii ay ka qoreen, haddii waxaasi khayr uu yahay iyo waxaasi haddii uu kadaalika uu shar yahay. Qolada afaraad ee markhaatiga la weydiinaya waxa weeyaan waa xubnaha jirka bani aadamka, waa jirkii bani aadamka, hadday tahay jildigii iyo iskiinkii iyo hadday tahay gacmihii iyo lugihii iyo intiiba ayaa maalinta taa qaylinaya oo hadlaya, oo mid waliba maaragtay wixii uu ogaa ayuu soo bandhigaya. Taa waxaa ku xiga oo ku xiga jawaarixda ama xubnaha jirka dhulka. Dhulkan aynu ku nool nahay ayaa markhaatiga qayb ka ah. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: yowmaidin tuxadiu akhbaaraha buu Ilahay yidhi. Maalintaa ayaa akhbaarteeda ka warramaysaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: akhbaartaa iyo warkaasay haysa ma garanaysaa? Qaaluu allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa og. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: dhul waliba addoon walboo dusheeda wax allaale wuxuu addoonku dusheeda ka dhex qabanayay ayay ka warramaysaa. Dhulkii baa odhanaya: hebel sidaasuu sameeyey, maalintay caynka ahayd dembigaasuu galay, waxaasuu ku dhaqaaqay, maalintii sidaa iyo sidaa ay ahayd. Ta lixaad ee markhaatiyaasha ah waa waxaa loo yaqaano atasjiil alkaamil, waa wixii la qoray ee dhammaystiran. Waxa weeyaan waa acmaashii qofka bani aadamkaa oo isku daba taxan, oo sidii filinka ama CD-ga ama DVD-ga oo kale, acmaashii oo saa isugu daba taxan ayaa qofka bani aadamka lasoo hordhigayaa, oo halkaa fadeexaddu ay ka dhacaysaa. Camalkii aad shaqaysatay ee dembiga ku gashay ayaa adigoo markaas samaynaya sidaad adduunyada ugu samaynaysay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii filinka oo kale yani uu lasoo bandhigaya oo la shidaya. Halkaasuu qofka bani aadamkii uu ku arkayaa ceebtii iyo fadeexaddii. Ilaahay subxana wa tacala inama fadeexadeeye. Waxaynu soo sheegnay maxkamaddaasi inay u baahan tahay xaakim. Waxaynu soo sheegnay maxkamaddaasi inay markhaatiyaal u baahan tahay ama shuhuud, oo aynu u kala saarnay lix qaybood. Waxaa ku xiga eedaysanihii ama qofkii mutahamka ahaa ama qofkii maxkamadda la saarayay cidduu yahay. Qofka maxkamadda la saarayaana waxa weya waa bani aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, uu gacantiisa ku abuuray, malaa'igtiisa uu markhaati uga dhigay, uu malaa'igtiisa ku amray inay u sujuuddo. Id qaala rabbuka, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu Nebi Aadam abuuray wuxuu ku amray: isjuduu liaadam, fasajaduu ilaa Ibliis. Waa kii wada ay sujuudeen Ibliis mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu ku abuuray, wuu karaameeyey, malaa'igtiisiibuu ku amray inay u sujuudaan. Wuxuu ku karaameeyey ummado badan uu abuuray buu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii weynaa iyaga siiyey. Adduunkii oo dhan buu u sakhiray, rusushiibuu u soo diray, kutubtii buu u soo dejiyey. Fitrad wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba markuu abuuro fitrad wanaagsan buu ku abuuraa. Kulu mawluudin yuuladu cala alfitra.
Marka kaasi waxa weeyaan waa eedaysanihii ama qofkii maxkamadda la saarayey. Maxkamaddii baa ku xigtay ama dhulkii maxkamaddu uu ka dhacayey. Maxkamaddu waxay ka dhacaysaa maalinta qiyaamaha banka weyn ee aan hore u jirin, waa dhul aan hore u jiri jirin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagelayaa in maxkamaddaasi ay ka dhacdo oo dadka lagala xisaabtamo. Yowma tubadal alardu hayra alard wasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maalinta qiyaamaha dadku waxay soo istaagayaan dhul aan geed lahayn oo ban ah, oon dhiig cidi ku qubin, dembina dusheeda lagu gelin ayaa qofka bani aadamka maalinta lagu xisaabinaya. Marka maxkamaddu waa dhul aynaan hore u arag, waa dhul aan dhulkeenan ahayn, dembina lagu gelin, qofna lagu dilin, ayaa xisaabtu halkaasay ka dhacaysa. Maxay yihiin arrimaha qofka bani aadamka lagala xisaabtamaya? Waxa ugu waaweyn qofka bani aadamka lagala xisaabtamaya waa cumrigiisa, waa xoolihiisa, waa jirkiisa iyo cilmigiisa. Sidii xadiidkii xadiid Mucaadi ibnu Jabal, Tabaraani iyo keyrkii bay soo wariyeen, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qof bani aadam maalinta qiyaamaha tallaabo ma qaadayo ilaa iyo inta afar su'aalood la weydiinayo. Waxaa afartaa ka mid a noloshiisii, can cumrihi fiima afnaah, noloshiisii muxuu ka yeelay, siduu u noolaa, siduu yani noloshiisii wakhtigeedii uu ka galay ama muxuu ku qabtay, shabaabkiisii wakhtigaa dhalinyarada ah ee yani mucayanka ah ee uu dhalinyarada ahaa, ee uu xoogga ahaa, ee shahwadiisa iyo dareenkiisu halkii ugu sarreysay ay maraysay, muxuu yeelay. Cilmigiisa deetna la weydiinayaa, muxuu bartay iyo siduu cilmigaa u gudbiyey, can cilmihi iyo xoolihiisii wixii dhaqaale soo galay siduu ku soo galay. Ma dhaqaale Ilahay subxana wa tacala ralli ka yahay oo si wanaagsan ku soo galayba, mise waa lacag qofku dhacay, mise waa lacag commission aad u qaadatay? Commissionkii baa iminka dadku xitaa ay khalad u fahmeen oo qofki isagoo xaaraan maqtaca ku jira ayuu haddana ku odhanayaa xoolahaasi commission ayuu ahaa. Oo way u baahan yihiin dad runtii dadku inay culammadu ay xoog ugu sharxaan arrintaa commissionka ku saabsan iyo diinta Islaamku waxay ka qabto iyo dee waddooyinka ee ay leedahay xaqa iyo xaqdarridaba. Waxaa lagaa wareysan doonaa faraa'idaada, hadday salaad tahay, hadday zakaad tahay. Waxaa lagaa wareysan doonaa, layska weydiin doonaa talabaad, addimaa walqatl, dilka iyo dhiigga oo Ilahi subxana wa tacala agtiisa wax weyn ka ah. Awal maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, waxa ugu horreeya dadka lagala xisaabtamaya buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhiigga ayaa qofka lagala xisaabtamaya, oo iminka arrin sahlan oo fudud noqday. Laba qof baa makhaayad fadhiya, shaah bay cabayaan, hadday doonaan qabyaaladii waxbay isku qabsanayaan, mid baa ka kale maarata baaskoolad soo saaraya ku dhufanaya. Aad buu maaragtay dilku inoogu badan yahay, waana asbaabaha ugu waaweyn ee keentay abaarahan baahsan ee dadkii iyo dalkiiba xaalufisay. Xaqiiqatan haddaad dib ugu fiirsataan, waxay wax weyn markay wax dhacaan waa in la fakaraa, la yidhahdaa maxay waxaas inoogu dhaceen. Hadduu qofku fakeri waayo bas ama lacag ururiyo abaaro wax ka qabto ama uu iska socdo, wax weyn qofkii kamuu faa'iidin dee dhacdadii dhacday. Laakiin haddaad u fiirsato abaaraha iminka dalka haya, Soomaali meesha deganta oo dhan ba adigoon kala saarin, waxaa ugu weyne runtii anigu waan aaminsanahay, dad badanna aaminsan yihiin, inay tahay dilka oo noqday wax fudud. Yani qofku inuu koob shaaha cabo waxaa uga fudud inuu qof walaalkii oo muslima inuu koob kaga siiyo nafta ka qaado. Nabiguna salawatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa wuxuu ku sheegay lazawaalu dunya, Ilaahay subxana wa tacaala adduunyadan oo dhan zuuliya ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud in qof muslima maaragtay si dulmi lagu dilo. Qof keliya oo muslina in adduunyadaa aragteen intay leeg tahay oo dhan ay zuusho ayaa Ilahay subxana wa tacala agtiisa ka fudud. Marka waxyaala la isweydiinaya, la iska wareysanaya, kow faraa'idda weeyaan, ta labaad waa dhiigga iyo qatliga, ta saddexaad amaanada iyo mas-uuliyadda. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih, in qofka bani aadamka maalinta qiyaamaha mas-uuliyadda la weydiin doono. Waqifuuhum inahum mas-uuluun buu Ilahay yidhi, istaajiya, waayo waa la weydiinaya qofka bani aadamka weliba ummad wax u qabtay. Maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuu weydiinaya in cadaalad uu la yimid iyo in kale. Dulmigana markaa qofku inuu iska ilaaliyo, dulmiga inuu qofku iska ilaaliyo. Amaaradda taas Soomaalida imka aad bay maaragtay inoogu badan tahay, in qofku xilkii uu daydayayo, u dagaalamayo, yani u dhimanayo oo laysku caayayo oo laysku nacayo, waa xildoon iyo dhaqaaladoon iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka fogaado qofkaasi ama gruubkaasi ama mujtamacaasi ayay arrinta taasi ay u badan tahay. Walidaalik baashan amaaradda la yidhaah, Cabdiraxmaan waxaa laga soo wariyey Abu Dhar inuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Abu Dhar wuxuu ahaa nin qalbi jilicsan oo daciif ah. Markaa Abu Dhar nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu yani gobollada mid ka mid ah uu magacaabo oo barasaab oo kale laga dhigo. Dabeetna kelmaddii caanka ahayd buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yaa Abaa Dhar, Abaa Dharow, inaha amaana, waa ammaano, wa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama.
Maalinta qiyaamadana yani waxa waa arrin hoog iyo dhibaato keeni karta, ilaa man addaha bixaqiha, qofkii xaqeeda la yimaada mooyaane. Xadiidkii kale saxiix ahaa, ninkii Cabdiraxmaan ibnu Samara la odhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Yaa Cabdiraxmaan, laa tas'al alimaara." Cabdiraxmaanow, uma qalantid inaan meel kuu dhiibee, ha i weydiinin, ayuu ku yidhi. Innaguna cagsigii baynu nahay, waa loo wada ordayaa, waa loo wada cararayaa. Ilahay subxana wa tacala xaqa ina waafajiyo. Waxyaalaha arrinta marka koowaad la isweydiinaya waa faraa'ida, arrinta labaad waa dhiigga iyo qatliga, arrinta saddexaad waa mas-uuliyadda iyo amaanada, arrinta afraadna waa kelmaddan uu qofka baniaadamka ku hadlayo ee sida yare fudud uga soo baxaysa ee inuu qiimaba agtiisa aanay ka lahayn, laakiin Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ay wax weyn ka tahay. Wuxuu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqi laha baalan tahwi bihi fi nnaari 70 khariifa." Ama riwaayadda kale waxay sheegaysaa maa bayna almashriqi waalmaghrib. Yacni qofku intuu kelmad ku hadlo aanu danba ka lahayn ayaa kelmaddaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala 70 sannadood naarta halka ugu hooseysa uu ku ridaya, ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinaya waa meel fog oo yani mashriq iyo maqrib yani u dhaxaysa, waa meel yani aad iyo aad u fog ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu gelinaya ama uu kadalika uu ku tuuraya. Maxkamaddaasi maxay caan ku tahay? Xisaabtii baynu ka hadlaynaa. Maxkamaddaasi waxay caan ku tahay cadaalad kaamil ah ayay leedahay, cadaalad kaamila bay leedahay. Markaynu leenahay arrintaa meeshaas cadaalad baa jirta, waxaa laga wadaa meeshaasi dulmi ma leh. Faman yacmal mithqaala daratin, oo waxa daradu waa waxa ugu yar ee la arki karayn, khayran yara, haddii wax wanaagsan tahay khayr buu qofkaasi helaya oo abaalkiisu khayr buu noqonaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, haddii waxaa yare uu shaqaystaa wax yani yar uu yahay laakiin uu dembi yahay uu tahay laga abaal mariyo, sidaas leeg baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrinta taana uga abaal marinaya. Marka maxkamadda Ilaahay maxkamadda bani aadanka shaqo kuma leh, waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bandhigay, isagaana Ilaahay jala wacala dulmiga diiday. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara buu Ilahay yidhi. Ilahay subxaana wa tacaala daradii waa waxa ugu yare, cid ma dulmo. Aayaddii kale Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa yadlimu rabbuka axada", Rabbigaa cidna ma dulmo. Aayaddii kale Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wama Allahu yuriidu dulma lilcibaad", Ilaahay lama damacsanaa, lama doonayo dadka dulmi. Xadiidkii kale qudsiga ahaana nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiid Abi Dar radi Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi: "Inii yaa cibaadii", addoommahaygiyow, waa xadiid qudsiya, "inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yani isagoo lafdiga iska leh ee macnaha soo dejiyey, laakiin uu nebigu ku yani uu turjumayo ku hadlayo, xadiidka qudsiga baa la yidhahdaa. Xadiidka qudsiga iyo xadiidka caadiga nebigu soo wariyey waa kolley furuuqdiisa waa wada garanaynaa. Marka xadiidka qudsigii wuxuu yidhi: "Addoommahaygiiow, dulmiga naftayda xaaraan baan ka dhigay, idinka dhexdiinnana, yani aniga cid dulmi maayo, idinka dhexdiinnana dulmiga xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalamuu, qof idinka idinka midi qofka kale yaanu dulmin," ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaacidada ugu horeysa markaa waxay noqotay oo caanka ku tahay cadaalad taama oon dulmi iyo eexasho toona lahayn. Arrinta labaad ay maxkamadda xisaabta ay xisaabtu leedahay waxa weeyaan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxa weeyaan qofna qof kale dembigii, reerna reer kale dembigood, yacni dadku isma xambaarsana maalintaa. Qof waliba waa keligii, nafsii nafsi, qof waliba keligii buu ordayaa, uu cararayaa. Cid yani waa laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku wuxuu shaqaysto ayuunbaa lagala xisaabaya. Gruub wax la wada xisaabayaa ma jiro, qoys la wada xisaabayaa ma jiro, jufo la wada xisaabayaa ma jiro, qof waliba keligii. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Kitaabkaasaa lasoo dhigaya, qof walba keligii baa laga laalaadinaya. Iqra' kitaabak, kitaabkaaga akhriso. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Cid allaaliya cid kaloo dibadda lagaaga yeedhaya iyo looyar iyo maxkamad meel kale lagaaga yeedhaya ma jirtee, adigu kitaabkaas waa maxay ahayd naftaada adigu la xisaabta, khaladkaa ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay. Waa arrin waadixa weeyaan, waa cadaalad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa qofina qof dembigii ma xambaarayo. Adduunku qofku waalidkii buu ugu jecel yahay. Haddii jannada ay tahay inaad gasho oo xasanaadkaagii ay mid keligii ku harsan tahay ood ilmaha dhashay u tagto, ku siin maayo. Aabbaha ama hooyada haddaad u tagto, ku siin maayaan. Qofkaa maanta waalidkii dad ugu jecel ee xanuunkooda ka murugoonaya, ee geeridooda ka murugoonaya, ee habeen iyo maalin xawaaladda taagan hadday ka maqan yihiin ee waddankii ay lacagta ugu diraya, waa adduunya un weeyaan. Adduunya baa wax liisu yahay, Soomaalida saasay tirahdaa. Aakhirada laakiin Wax allaale waxay hooyadaa kuu taraysaa ma jirto, aabbahaa miduu kuu tarayaa ma jiro, ilmahaagu miduu kuu tarayaa ma jiro, xaaskaagu miday kuu taraysaa haba yaratee ma jirto. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waayo, maxaa loo kala ordaya, loo kala cararaya? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnih. Qof walba musiibadu dhinaciisii ka haysataa, qof walba waa dhiban yahay. Rusushii aynu fadligooda ognahay ayaa nin waliba, nebi waliba leeyahay nafsii nafsi. Nebi Maxamed mooyaane inta kale o dhan waxay leeyihiin nafsii nafsi, waa naftayda uun, cid kale waxaan tari karaa haba yaraatee ma jirto. Maxkamaddii waxaynu ka hadlaynay waxyaalahii ay maxkamaddani caan ku tahay. Waxaa ka waynu nidhi cadaalad taama oon dulmi lahayn. Laba, laa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof walba tiisaa lagala xisaabtamaya. Arrinta saddexaad ee maxkamaddani ay caanka ku tahayna waxa weeyaan marmarsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala qofna meesha uma dhigin. Marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo cimri iyo wakhti uu noolaado uu siiyey, marmarsiiyo maan noolayn iyo noloshaydu way gaabnayd iyo deg deg bay iga dhammaatay iyo wakhti aan ku fakaraan ku camal saalixa shaqaysto maan haysanin iyo haba yaraatee, taasi marnaba ma dhacayso. Yowma tajidu kullu nafsin, maalinta qiyaamaha ay naf waliba arki doonto wixii khayree ay shaqaysatay oo miiska loo soo saaray, wamaa camilat min suu, wixii xumaane ay shaqaysatayna waxay jeclaan lahayd in masaafo weyn ay u dhaxayso oo aanay weligeedba waxaa iyo dembiga aanay gelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Xaakim soo wariyey, Dahabina waafaqay, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70. Culamaduna aad bay xadiistaa u sheegtaa. Da-da ummadaydu 60 iyo 70 ayay u dhaxaysaa, in yar baana dhaaftaa. Waa aragteen dadka da-doodu ma intaasay mutawasidku u yahay. Maanta qofkii khudbadda jimcaha dhegaysanayay, sheekhu carabka uu ku soo daray khudbadda, ummadda da-doodu 60 iyo 70 weeyaan. Qofka ayeydii 80 jir tahay ama awowgii 90 jir yahay waa arrin aan caadi ahayn. Islaanta heblaaya intaasay jirtay ama 100 buu qofkaasi jiray baa la leeyahay, oo xaaji hebel 110 buu jira, waa arrin aan normal ahayn. Laakiin abiicadda bani aadamku ummadda wax weeyaan waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Xadiidkii kale, xadiid Abu Hurayra ee Saxiix Albukhaari ku sugnaa, marka nebigu xadiidka hore muxuu yidhi? Da-da ummadaydu labadaasay udhaxaysa. Xadiidkii kale Abu Hurayra Saxiix Albukhaari ku jiray wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: acdar Allahu imri'an akhara ajalahu xataa balaga 60. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marmarsiiyo meel la marmarsiiyo umay soo marin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashiisii uu dib u yaro dhigay ilaa iyo intuu 60 jir gaadhay. Haddii markaa laga soo qaado, horena waynu sheegnay 60 jir qofku inuu noolaanayo, aynaan dee hubinba, laakiin faradan la leeyahay 60 jir baa la noolaanaya. Waxa weeyaan hadduu qofku 8 saacadood hore waa laga warramay, culamadu way ka warrantay. Haddii 60 aad noolaanaysid ood maalintii 8 saacadood seexatid, halkaasi waa 20 sannadood hurda ah. Qofkuu shaqo tegaya, iskuul baad tegaysaa, kolley meel baad ku kala haysaa, waa 8 saacadood oo kale. Waxaa soo hadhay halkaasi waa 20 sannadood, soo maaha? 20kii hore hurdadu waa 20 sana ay noqoto, 8 saacadood maalintii. 20kii ku xigay waa 40. Markuu intuu yaraana qofku 15 sannadood ama dhowr iyo toban sannadood dee mabaha mukalaf, soo saas maaha? 5 sannadood baaba soo hadhay. Shantaas sannadood baa noloshaada oo dhan oy cibaadaduna ku jirto, inta Ilahay weliba waafajiyey, shantaas sannadood baa laga yaaba inay soo galaan. Qofku intuu tegayo, intuu socdo, intuu gaadhi raacayo, intuu tareen raacayo, intuu kallahayo, intuu socdo, intuu geeri tegayo, intuu meer tegayo, intuu aroos tegayo, intuu dad heshiisiinayo, intuu yacni waxaasaad qabanaysid oo dhan, cibaadadiina weliba ay kugu hoos jirto, ayaa gebigeedaba sanado yaryara. Marka waxaa laga yaabaa qofkuba cibaadadiisu inay sanad 6 bilood tahay, bil tahay, 2 bilood tahay, sidii loo kala cibaado badayay baa markaa waqtiguna haddaynu sidaa u xisaabino ay noqonaysaa. Halkaa waxaan ka wadaa xisaabtan 60ka sanadooda inaan idin caddeeyo in cimriguna uu gaaban yahay, waqtiga la cibaadaysanayana waqti gaaban uu yahay, oo tahay qofka bani aadamka inuu fursadda taa qaaliga inuu ka faa'iidaysto. Markaa marmarsiyihii ma jiro. Taasina waa qaacidada afaraad, waxa weeyaan iqaamatu shuhuudi cala alcibaad, in markhaatiyaal, waynu soo sharaxnay inta markhaatiya la weydiinayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadda uu markhaatiyaal dhigay oo markhaatiyaashaasi ay dee markhaati furayso, oo boqorku Ilaahay subxaana wa tacala ugu horeeyo, rusushii uu ku jirto, oo ummaddii Nebi Maxamed kadalika ay ka mid tahay. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay in ummaddani ay tahay ummad wasata oo ummadaha kalena markhaati ka ah, markhaatiga furaysa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas buu Ilahay yidhi, wayakuunu rasuulu calaykum shahiida. Idinkuna ummaddaa shuhadaa u noqonaysaan, Ilahayna Nebi Maxamedna isaga idinka ayuu shahiid idinku noqonaya. Aayaddii kale Suurat Nisaa ku jirtay, wuxuu Ilahay subxana aayaddaas marka nebigu loo akhriyo wuu ooyi jiray. Fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid Ka waran maalinta ummad walba shahiid markhaatiga ooga maarata ay la timaado, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, kuwaasoo dhanna adiga aanu markhaati ahaan meesha lagu soo fadhiisiiyo ama lagu weydiiyo. Waxaa laga soo wariyey xadiidkii saxiix ahaa, xadiidkii saxiix Muslim, min xadiidi Anas radi Allahu tacala canhu, wuxuu nabiga caleyh salaatu wasalaam annagoo la fadhina ayuu nebigu qoslay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabeetana waxau yidhi: "Hal tadruuna mima adxak?" Waxaan anu qoslaan u dhol caddeeyey ina ma garanaysaan? Waxay yidhahdeen: "Allahu warasuuluhu aclam", Ilahiyo rasuulkiisaa og. Wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay sida uu bani aadamku Ilaahiisii abuuray ula hadlayo, uu odhanayo: 'Yaa rabbi, alam tajirnii min adulm? Rabbigayo maana dulmiga iga qabanin?' Fayaquulu: 'Balaa.' Ilahay baa ka odhanaya: 'Waa run, dee dulmiga kuma ogoli.' Fayaquul: 'Fa innii laa ujiizu alyowma calaa nafsi shaahidan ila minii.' Qof kaloo markhaatigayga gala oon aniga ahayn, naftayda ahayn mooyaane, cid kale ma ogoli," ayuu odhanayaa. Fayaquul: "Kafaa binafsika alyowma calayka shahiida." Cid kaleba uma baahnide, naftaadaa kuugu filan. Waalkiraamu alkaatibiina shuhuuda, kiraamtii kaatibiinta ahaana markhaatiyo. Qaala: fayukhtamu calaa fiih, afkaa laga xidhayaa, afkaa laga qabanayaa, dabeetana xubnihiisii baa la odhanayaa: "Hadla, intaliqii biacmaalih, untuqii biacmaalih, ku dhawaaqa camalkiisii uu shaqaystay." Uma yukhlaa baynahu wa bayna alkalaam, isaga iyo hadal baa la kala ilaalinaya. Fayaquul: "Bucdan lakuna wasuxqa, hoogiyo baa ku sugan tihiin. Facankuna kuntu unaadil, idinkaan idin dagaalamayay, maaligii baa markhaati igu furteen." Markay gacmihii hadlaanay lagu yidhahdaan xagga xumaantaasuu socday, gacantii tirahdo waxaasuu sameeyo, ishii tirahdo waxaasuu daawadayo, carabka yidhahdo waxaasuu ku hadlayo, ma hoog iyo baabaan idinku ogahay buu yidhi. Ma idinkii aan idiin baqanayay ama idinkii aan idiin waxaasuu khiyaamaa macnaha aan u samaynayay ayaa idin anigii haddana dib iigu soo noqoteen, ayuu odhanayaa. Arrinta shanaad ee maxkamaddani caanka ku noqonaysaa waxa weeyaan mudaacafatu alxasanaati liahli aliimaan, in loo labalaabo oo loo tobanlaabo xasanaadka dadka mu'miniinta ee iimaanka Ilaahay ku ogyahay. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa, waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacala, ciduu doono ayuu siiyaa. Wallahu du lfadli alcadiim. Ilahay jala wacala muxuu inoo sheegay suurat Alancaam? Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'ati falaa yujza ila milaha wahum laa yudlamuun. Qofkii xasano la yimaado waa loo tobanlaabaya, Ilahay wuu tobanlaabayaa. Qofkii sayi'a la yimaadana taasun baa lagala xisaabtamayaa, iyadoon cidna dulmi lagu kacayn. Nabiguna wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii qudsiga ahaa: "Xasanada 10 jeer baan laabayaa ama in ka badan, xumaantana mid baan, yani xumaantana xumaanteedaas baan kala xisaabtamaya, aw akfiruhaa, ama dembigeedaan dhaafaya." Ilahi subxana wa tacaala xasanadii 10 buu laabay ama 10 in ka badan baa loo laabaya. Sayi'adiina halkii 10-ka xasanada loogu dhuftay, halka taa keliyan baa lagala xisaabtamaya, waxba lagu dhufan maayo. Hadduu doonana Ilaahay subxaana wa tacala biqudratihi wa xikmatih wuu u dhaafayaa. Waanan ognahay in xasanaadka 10 loo laabayo, sidii xadiidkii Ibnu Mascuud Tirmidi uu ku jiray, Tirmidi, xadiid Ibn Mascuud Alcalaama Alalbanina tasxiixiyey: "Man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana." Qofkii kitaabka Ilaahay xaraf ka mida akhriya xasanad buu helayaa, xasanadana 10 jeer baa la labalaabayaa. Laa aquulu alif laam miim xarf, alif laam miim xarf maaha, laakiin alifun waa xarf, laamtuna waa xarf, miimtuna waa xarf, siduu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Acmaasha markaa in waa la laabayaa, in waa la tobanlaabaya, in waa la boqolaabaya. Acmaal kalea jirta oo thawaabkeeda iyo abaalmarinteeda Ilaahay mooyaane cid kale aanu ogeyn, sidii xadiidkii qudsigaa fi saxiixayn inuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Kullu camal ibni aadama lah ila asawm fainahu lii waana ajzi bih." Camalka ibni aadam dhammaantii qofku isagaa iska leh, soonka mooyaane, yani anaa iska leh. Ilahay subxana wa tacaala soonkii waa cibaadadii keliya isagu isu nisbeeyey, waana ajzi bihi, yani abaalkeedana anaa bixinaya buu xadiidka qudsigii uu sheegaya. Qaacidada lixaad ee caan ay ku tahay maxkamadda taasi waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala sayi'aadkii xasanaadka u bedelayo. Ilahay karaamaadka Ilahay subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay ila man taaba wa aamana wacamila saalixan. Markuu Ilaahay soo sheegay Cibaaduraxmaan iyo qolooyinkii ka soo horjeeday xumaanta ay samaynayaan, inay xumaan la imanayaan, ayaa Ilahay wuxuu sheegay dadkii Ilaah kale aan Ilahay la caabudayn, naf dilayn, nafta Ilaahay subxana wa tacala xaaraantinimeeye aanay dilayn si xaqa mooyaane, aanay zino la imanayn. Wuxuu Ilaahay aayaddaa ku xigsiyay aayadda kale odhanaysaa in dadkii xumaanta sameeyeyna cadaabay galayaan qiyaama oo khaalidiin ay ku waarayaan, ilaa man taaba, Dabeetna istinaa baa aayaddaasi ay sheegaysaa, waxaa laga reebayaa kuwaa laga xayuubinayaa man aamana, man taaba, qofkii toobad la yimaada, iimaanna la yimaada, camal saalixana la yimaada, faulaa'ika buu yidhi Ilaahay yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Suurat Furqaan bay ku taalla aayaddaasi. Waxa weeyaan markaa shaahidku waxa weeyaan in sayi'aadkii xasanaat Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa wanaagga la yimid uu ugu bedelayo. Taasna waxay ka mid tahay yani maxkamadda qawaacidda ka dhacaysa maxkamadda ay taasna ay ka mid tahay. Xadiidkii saxiix ahaa ee Saxiix Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Dar radia Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, wuxuu nebiga nooga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waan ogahay buu yidhi dadka qofka ugu dambeeya jannada gelaya iyo qofka ugu dambeeya naarta gelaya wasfigooda iyo hawshooda waan ogahay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi ninbaa maalinta qiyaamaha imanaya, waxaa la odhanayaa acmaashiisii intii yaryarayd ee uu shaqaystay, sikaaruha waa kuwixii yaryaraa ee uu shaqaystay, tusa qofkaa, waa la tusayaa. Acmaasha waaweynna kaba daaya oo rafciya buu Ilaahay odhanayaa. Fatucradu calayhi sikaaruha, acmaasha intii yaryarayd, yani waa dunuubtii sakaa'irta aynu odhan jirnay, ayaa halkaa la soo dhigayaa. Maalinta caynkaasaad saa samaysay, maalintii caynkaasaad saa samaysay, saasaa saa samaysay. Fayaquulu nacam, ma ankiri karaya maalintaa, waa runo, intaaba waan galay buu odhanayaa, isagoo ka baqanaya markaa, isagu ma oge in acmaashii intii waaweynayd ee dunuubta ahayd ee kabaa'irta ahayd in loo soo bandhigo. Isagoo baqashadu halkii ugu dambeysay ay gaadhay ayaa loogu bushaaranaya, la odhanayaa ina laka makaana kula sayi'atin xasana, xumaan walood anu ku tusnay ood aragtay sayi'adaada xasanad baan noogu bedelaynaa. Dabeetna wuxuu odhanayaa rabbi qad camiltu ashyaaa laa araaha haahunaa. Marka ilaa sakaa'irtiin buu arkay, kabaa'irtii isagoo ka hadlaya buu odhanayaa arrimahan arrimo ka waaweyn oo qamaamiir oo sarsare oo waaweyn oo dembiye ah ayaan shaqaystay, laymana tusin. Dabeetna waxaa lam araha huna. Markaa nebigu wuxuu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi Abu Dar, falaqad ra'aytu nabiya daxika xataa badat nawaajiduh, waxaan arkay nabiga calayh salaatu wasalaam qosol darteed gowsaha inta dambe ay muuqdeen. Qofka bani aadamka ah waxyaalaha uu marayo waxa weeyaan alcard Ilaahay subxana wa tacala baa la horkeenayaa, kutubtiina waa loo dhiibaya, waayo kutubtii waa kuwii lagu xisaabtamayey ee dadka ama janno ay ku mutaysanayaan ama walciyaadu billaah ay naar ku galayaan. Fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim xadiidkii Caaishata radi Allahu tacala canha waxay tihi Caa'ishi inuu nebigu yidhi man nuuqisha xisaaba yowma alqiyaamati cudib. Xisaabtan la xisaabtamaya bay tihi maalinta qiyaamaha qofka munaaqasho loola yimaado oo inta lasoo bandhigo mid walba yidhahdo maxaa taa ma samaysay, tan ma samaysay, maxaa taa u samaysay, tan u samaysay, cadaab buu qofkaasi uu ku dambaynayaa. Qaalat Caaisha yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, awalaysa Allahu yaquul faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Markuu intaa hore ku yidhi nebigu ayay ku tiri nebi Allow, Ilaahay sawkii kitaabkiisa ku sheegay qofkii kitaabkiisa gacanta midig loogu dhiibo xisaabtiisu xisaab sahlan oo yasiira bay noqonaysaa. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam inama dalika alcard walaysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halak. Taa hore aayaddu sheegaysaa waa soo bandhig oo keliya buu yidhi, laakiin haddii qofkii lala xisaabtamo tallaabo tallaabo, yani wixii uu qabtay o dhan lagula xisaabtamo, qofkaasi walciyaadu billaah wuu halaagmayaa. Waa laisu yeedhayaa maalinta qiyaamaha sidii saxiixayn min xadiidi Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yidhi maa minkum min axad ila sayukalimuhu Allahu yowma alqiyaama laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Qof ma jiro qof idinkaydi ka midi ilaa iyo in yani waxaa dhacaya baa la yidhi in qof walba maalinta qiyaamaha isagiyo Ilaahay ay wada hadli doonaan, wax turjumaanoo labadooda udhexeeyaana aanay jirin. Qofka bini aadamka dhinaca midig buu eegayaa, wuxuu arkayaa wixii uu shaqaystay. Wayanduru ashama minhu, dhinaca bidixda buu eegayaa, wuxuu arkayaa qofku wuxuu shaqaystay. Wayanduru bayna yadayhi, ka hortiisaasuu eegayaa, falaa yaraa ila annaar, wuxuu arkayaa walciyaadu billah naar, naartuu arkayaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qowladii mashhuurka ahayd ee aynu aada u maqalno, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, naarta iskaga gudbiya oo iskaga ilaaliya haddaad sadaqada laga wadaa, sida caamkii waa sadaqada. Tusaale yar buu nebigu usoo qaato, sadaqada ta ugu yar maxay tahay? Timir jeexeed. Marka timir jeexeed lagama wada, waxaa laga wadaa sadaqada ta ugu yarna Allah ka yeele in qofka bini aadamkii uu sadaqaysto. Waayo markaa maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, aynu bankaa weyn taagannahay, markaad midigta eegtid aad aragtid camalkii aad shaqaysatay, eed bidixdii aragtid camalkii aad shaqaysatay, hortaadana aad eegtid naartiyo yacni Hawsheedii wadaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaad ugu dhawaataa inaad iskaga gudbisid sadaqada. Xadiiskaasi wuxuu u yahay dhawaaqba, wuxuu u yahay dadka xoolahooda haysta ee ku bakhaylaya ee ta aakhiro aan waxba sii dhiganayn. Xadiidkaasi waa axaadiista ugu waaweyn ee ka hor imanaysa oo ay tahay qofka muslimkii inuu sadaqo bixiyo, uu gacanta furo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala darteed wax u bixiyo. Si gaara markan kale waxbixintuna way fiicantay, si gaara waqtiyada imikaynu ku jirno ee ay tahay xilliga abaaraha oo biyo la'aan iyo baad la'aan uu dhacay dalkii uu ka dhacay, waa markay mudan tahay xaqiiqatan. Yani sadaqadaad maanta bixinaysaa way ka fadli badan tahay sadaqaad masaajid ku dhisayso, sadaqa aad wax kale ku qabanayso ama dad masaakiin aad wax ugu tarayso. Waxaa ka fadli badan maanta abaartaa jirta darteed dad wax loogu qabanayo, haddii cunto loogu iibinayo, haddii gurye, haddii dib loogu xoolo loogu iibinayo, xoolo maaragtay xoolihii ka madhay in xoolo maaragtay loogu iibiyo oo halkaa wax badan kolleyba noqon mayse loo celiyo, in beerihii loo qodo, waxyaalahaas oo dhan resettlement bay gaaladu tiraahdaa, in qofka dadkii la soo celiyo, ila qofkii uu qaxay, halkii uu deganaa uu ka tegey. Marka waxa weye qofkii wuxuu u baahan yahay waxyaalihii uu noloshiisii hore kulleyba sidii hore waqti bay qaadanaysa intay ku soo noqonaysee, laakiin lagu caawiyo inay sidii ay ku soo noqoto. Waynu sii wadaynaa xadiidka waynu sheegnay timirta. Qofka bani aadamka waa loo imanayaa, waa la yeedhinayaa, hebel baa la odhanaya, waa xisaabtii maogta, hebel ibnu hebel, qofkaa magaciisii la sheegaya, fulaan ibnu fulaan. Waxaad ogaanaysa inaad adiga tahay. Waxaa laga yaabaa mar adigoo meel markaad fadhida dhakhtar aad tagto ee magacaaga halkaa laga yeedhiya maqsinka lagula gelayo, in wadnahaaguba kaas maalan ba haddii dhiig lagaa qaado ama wax sidaas resultka aad lagugu yeedho, bal ka warrama, waad naxsantay, tolo maxaa lagugu sheegay, tolo cudur xun baa lagugu sheegay, tolo maxaa la odhani, bal ka yara takhayula, hebel hebel room number 2 aad tagtid, ama qof benefit qaata oo lacagtii laga yaabay laga gooyo baqanayo, roomka la gelinayo, loo yeedhayo. Naxdinta qofka markaa ku jirta waa arrin adduunyo oo haddii benefitka lagaa jaro aad loo yar qabsanayso, waa arrin adduunyo oo dhakhtarkaasi kolley ku odhanaya ama operation baa lagu samaynaya ama dawadaasaa lagu daweynaya, ayaa qofka baniadamka haddana naxdinta iyo argagaxa intaa in lagu qabsadaa. Bal ka waran adigoo maalintaa hebelow kaalay lagu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagugu yeedhayo oo xisaabtii iyo wixii aad adduunyadan shaqaysatay oo dhan uu ka hor imanayo. Wallahi arrintaasi arrin sahlan maaha oo ay tahay intaynu adduunyada tan ku noolahay, walaalayaal. Yani alkayisu, xadiidku wuxuu sheegayaa qofka maskaxda fiican le, caqliga wanaagsan, man daana nafsah, qof hoos intuu isu dhigo, wa camila lima bacda almowt. Waxaa waajib inagu ah dadka caqliga leh inay noqdaan dad fikir yaroo dayiqa ka fakara aanay noqonine, ay noqdaan dad aakhiradooda u fakaraya. Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, u shaqaysta mowtka kadib waxa dhacaya. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaani. Qofka caajiskiina waa qofkaan waxba ahayna, qofka marani waxa weeyaan man atbaca qof hawihiisii iyo shahwadii iyo wixii dabagalaa, Ilaahayna tamaneeya waa jannaan geliye, in Allaha kafuurun raxiime, kol Ilaahay waa kiina abuuray, waa wax wanaagsane, nabigaa ay shafaaco qaadiye, waxaasay dadku akhriyaya. Waa cidina cid shafaacadu ha dambayse laakiin waxa weye waxaa waajib kugu ah inaad naftan xakamayso ood shahwadda iyo shubhadda baad ka ilaaliso ood aakhiro u shaqaysato. Oo safar baynu ku jirnay, qofku inuu u diyaargaroobo. Haddaad maanta safrayso, haddaad xajka tegayso, soo ma diyaargaroobaysid? Sahay baa lagaga baahan yahay, waxbaa lagaga baahan yahay. Yani saasoo kale weeyaan safarka aakhiro, safarka cimrada ama xajka un ka soo qaad. Safarkaad intaad halka ka dhooftid aad waddankii yara gaadhay, sidaad bil soo joogay, sidaad adigii carruurtaadu ka soo qaad. Safarka adduunyada sidaad ugu shaqaynaysid kali waxbaba maahee, markaasaa dabta aad ka fakaraysaa kaa dambe. Walaakhiratu khayrun waabqa, kaa lagu waarayo, ka 20-ka cishe 30-ka cishe maaha, waa mid lagu waarayo oo permanent ah. Sidaad ugu shaqaysan lahayd qof walba iyo caqligiisa iyo maankiisa ayay ku xidhan tahay. Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Waa lagu yeedhayaa, hebel baa la leeyahay. Markaad hubsatid inuu adiga yahay, saasaa lagu soo wadeegayaa. Sufuuftii malaa'igtaad dhaafaysaa, sufuuftii jinkaad dhaafaysaa, sufuuftii insigaad dhaafaysaa, ardilmaxsharkii saxiifadii baa lagu soo dhigayaa, sirteedii oo dhan baa ku yaalla, wax walba halkaasay ku qoran yihiin. Yacni waxa weeyaan xasrad iyo murugo iyo dhibaato ayaa qofka u dhammaanaysa. Waxa weeyaan scenaariogii baa la akhriyayaa, sayaadkii. Ilaahay subxaana wa tacaala qolada wanaagsan dembigooda odhanaya waan kuu dhaafay, sayaadkaagii dembigeeda aan kuu dhaafay, Yani waan ghafuur raxiim baan ahay, halkaas raxmaddaa iyo qufraankaasaan ay ku raaciyey. Qofka bani aadamka deetna wuu farxaya, arrintaa qalbigiisa ayaa meel sare gaadhaya, wuu farxayaa, wuu ordayaa. Waxaa lagu odhanayaa: ordoo dadkii tawxiidka fiicnaa, dadkii ikhlaaska wanaagsanaa, dadkii iimaanka wanaagsanaa ee walaalaha ahaa, ahlu tawxiidkii iimaanka, orodoo u bushaaree oo u sheegay in gacantii midig lagugu dhiibay, oo iyagana waxaad ku tirahdaa sidaas halkaasaan maray baa idinkana laydin maranayaa ee ku bushaaraysta. Wejigiisaa nuuraya, xubnihiisoo dhan baa farxaya. Dabeetna qolooyinkaasoo meel ku urursan buu tegaya. May garanaysaa buu odhanaya. Fayaquuluuna: man anta? Laqad khamaradka karaamat ullah, karaamadii Ilaahay baa korkaagii dhulkaagaba, korkaagii hoostaadaba maaragtay dhalaalisaye, kumaad ahayd? Wuxuu leeyahay: ana fulaan ibnu fulaan, hebelina hebel baan ahay buu odhanayaa. Haada kitaabii biyamiini, kitaabkayga wataasoo gacanta midig baa laygu dhiibay. Iqra'uu kitaabiya, iqra'uu hada alkitaab macii, kitaabkaygii waa kan, farxaddayda igala qayb qaata. Ilaahay subxaana wa tacala dembigayga buu dhaafay, kitaabkaasaa la ii dhiibay. Eega tawxiidkaygii, daawada salaadaydii, eega zakadaydii, eega sadaqadaydii, eega salaatuleelkaygii, eega sida waalidkay baariga ugu ahaa. Yacni amr bilmacruuf iyo nahyi can munkarkan, wanaag faridii iyo xumaan kareebidii aan samaynayay o dhan eega. Qiibadii aan iska ilaaliyey, xantaan iska ilaaliyey, beentaan iska ilaaliyey, dadka isku dirkaan iska ilaaliyey, dulmiga dadka dulmiyaan iska ilaaliyey, tuugadaan iska ilaaliyey, intaasoo dhan akhriya. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa um iqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya, waan ogaa inaan xisaabta gelayo. Fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol Ilahay raalli ka yahay buu qofkaasi degaya. Fii jannatin caaliya, janno sare Ilaahay gelinaya. Qutuufuha daaniya, midhaheedu dhow yihiin buu tegay. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaam alkhaaliya. Kaasi waa qofkii miisaankiisa iyo xisaabtiisa ay wanaagsanaato. Qofkii kale, walciyaadu billah, waxa weeyaan waxaa la leeyahay: fulaan ibnu fulaan mee? Isagoo naxsan buu soo kacaya, malaa'igtii iyo bani aadamkii iyo jinkii wuxuu dhan buu soo hormaraya, kitaabkiisaa loo akhriyaya. Fayaswadu wajhu, madow iyo mugdi baa fuulaya. Waxaa la odhanayaa: dhaqaaq oo bishaarada xunugee qolooyinkaas gruubka ahaydeen ee tawxiidkiina xumaa ee Ilaahay ka fogaa ee camal saalixa ka fogaa, iyagana ugu bushaaree taa kugu dhacdayna kugu dhacay in iyagana ay ku dhacayso, meel xunna inaa labadiinaba wada tegaysaan. Qoladiibuu u tegayaa, qoladiibu isagoo dulli saaran yahay oo mugdi saaran yahay ayaa uu kitaabkiisiina gacantiisa bidix ku sita ayuu u tegayaa, ama dhabarka uu ku sito. Wuxuu qoladiibu odhanaya: alaa tacrifuunanii, may garanaysaan? Markaasay odhanayaan: dulli iyo madowba ayaa ku saarane, kumaad ahayd? Fayaquulu: ana fulaan ibnu fulaan, hebel ina hebel ayaan ahay. Wahada kitaabii bishimaali, kitaabkaygina waa kan, gacantayda bidix baan kitaabka kaa aan ku sidaa. Waxaan idinku bushaaraynayaa aniga iyo idinkuba inaan meel xun aynu marayno, idinkana kitaabkan bidixda iyo dhabarka laydinku dhiibayo, dhammaanteen baan inaynu jahannama aynu galayno. Fayasrukh biaclaa sawtih wayaquul: وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. Waaya, waxaa laga soo wariyey Imaam Axmed iyo Tirmidi bisanadin saxiix, Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu inuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina la xisaabtama intaana idinla xisaabtamin. Wasinuuha qabla an tuusana calaykum, miisaama camalkiina intaan laydiin miisaamin, ayuu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu. Oo qowlkaas ah runtii qowl qof waloo bani aadami ay tahay inuu runtii naftiisa uu la xisaabtamo. 10 daqiiqood baa inoo hadhay, mawduucna waa ballaaran yahay, waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala.
Halkan waxaa igu qoran dad badan oo ama saxaabadii ama taabiciina oo xisaabta wax ka yidhi ama ka hadlay. Waan yaro dambeysiin doonaa. Waxaynu u yaro geli doonaa xisaabta maalinta qiyaamihi waa laba nooc. Xisaabta maalinta qiyaamihu waa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa xisaabu card wa xisaabu munaaqasha. Waa xisaab lasoo bandhigayo, laakiin waxbaa la weydiinaya qofka, iyo xisaabu munaaqasha, waa xisaab lala munaaqashoonayo, siduu qofku markuu buugga qore masterta usoo fadhiisto, aqaa la soo hor fadhiistay wax la weydiiyo, ama PhD da saddex afar doctor markaa soo fadhiistaanay wax ku weydiinayaan, sidaasoo kale weeyaan waata munaaqashada. Xisaabka cardiga soo lasoo bandhigayo, la dul marayo, la dhaafayo, kaasi wuxuu khaas ku yahay dadka muuminiinta ah. Ilahay kuwa inaga dhigo. Camalkiisaa la weydiinaya, cilmigiisaa laga wareysanayaa, nimcadii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku galladay baa loo sheegayaa. Dabeetna isagoo munsharixa oo mabsuud oo habiya oo xasilooniya naxariisa qalbigiisa ay gashay ayuu wixii uu ka jawaabi karaya uu ka jawaabayaa. Marka wahada laa yunaaqashu xisaab, qofkana lama xisaabtamayo, si adadagna loolama hadlayo, lamana taxqiiqna laguma samaynayo. Maxaa saa u samaysay, saxaab samaysay lama odhanayo. Kitaabkiisaa si fudud gacanta midig loogu dhiibayaa. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, reerkiisii buu gadaal ugu noqonayaa isagoo masruura oo farxaana oo ajarkiina helay. Marka xisaabtaa hore waa xisaabu lcard, waa dadka muminiinta ahlu jannada, waa soo bandhiguun la dul marayo oo la dhaafayo. Ta khatartii waxa weeyaan xisaabta labaad, waxaa loo yaqaanaa xisaabu lmunaaqasha. Xisaabta munaaqashada ee la isweydiinayo waa xisaabta gaalada lala xisaabtamayo iyo dadka cusaada ah ee dembiga badan lala xisaabtamayo. Xisaabtaasna waxay waqtigeedu u dheeraan karaa calaa xasabi, waxay ku xidhan tahay kolba dembigoodu siduu u fara badan yahay, intii loogu talagalay inay ku waaraan iyo intii loogu talagalay in la geliyo naarta oo laga soo saaro, labadaba halkaasaa lagula xisaabtamaya. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala markii la weydiiyey aayaddii ahayd walatus'aluna yowmaidin can innaciim, naciimkaas la isweydiinayaa ma gaalkiiyo muslimkaba waa la weydiinaya mise gaalkao keliya la weydiinaya? Wuxuu ku jawaabay waxaa laga wadaa naciimka waxaa la weydiinaya gaalka iyo muslimka, laakiin gaalka si su'aala oo adag oo qalbigiisa argagax iyo baqasho gelinaysa loo weydiinayaa, qofka muslimka ana waxaa loo weydiinayaa si yacni u xuso nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Maxaa la kala waxaa laba arrimood baa jirto loo kala yaqaano xisaabu alyasiir walxisaabu alcasiir. Caaisha nabiga weydiisay nabiga, yaa rasuula Allah, ma alxisaab alyasiir, xisaabta fududi maxay tahay bay ku tiri. Qaala wuxuu ku yidhi alrajulu tucradu calayhi dunuubuh uma yatajaawazu lahu canha inahu man nuuqisha alxisaaba halak. Waxay ku tiri nebi Allow, xisaaban yasiira, xisaabtan yasiirkee fududi maxay tahay? Wuxuu ku yidhi Caaishaay, qofka bani aadanka ah marka dunuubtiisii lasoo hordhigo dabeetna loo dembi dhaafo, saasun loo dulmaro, taa weeyaan xisaabta yasiirkii. Waayo qofka lala munaaqashoodo oo xisaabtiisa lasoo dhigo halaka, uu halaagmayaa. Asbaabta ugu waaweyn ee qofka bani aadamka xisaabtiisa maalinta qiyaamaha, walaalayaal, ka dhigaysa yasiirna waxaa kow ka ah muxaasabatu nafsi fi dunya. Qof waliba, walaalayaal, qofku naftiisa kala xisaabta badan yahay ayaa aakhiradana xisaabtiisu ay fududahay. Inaad naftaada la fadhiisatid, war maxaan taa u samayn waaye, war maxay salaadaas iiga tagtay, war maxaan isniinta khamiista u soomi waaye, war maxaa salaatuleylku iga tagtay, qayrkay salaatuduxu tukada maxaan u tukan waaye, xitaa qayrkaad kaga dayatid wax wanaagsan. Marka qofku hadduu noqon waayo qof nafsi lawaama, qof naftiisa la xisaabtama oo naftiisa wax weydiiya haddaad noqon weydo, waxa weeyaan waxaa dhici karaysa in muxaasabada nafsigaas hadday iman weydo in walciyaadu billaah qolada munaaqashada lala galo inaad noqoto. Laakiin mooraad muxaasabatu nafsi aad samayso, waxaad u dhowaanaysaa mar walba xisaabkaagu inuu noqdo xisaabu card inuu noqdo. Walidalika Ibn Alqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi laqad dalla calaa wujuubi muxaasabatu nafs, waxaa daliil noogu ah in muxaasabatu nafsigu ay waajib tahay inuu Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsu maa qadamat ligad. Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsooda, naf walibana ha eegto oo ha u fiirsato waxay beritooda diyaarisay. Markaad u fiirsato beritoole waxaad diyaarisay, macnahu waxa weeyaan waad naftaadi baad la xisaabtantay. War maxaa ii yaalla xasanaad, war maxaa soon ii yaalla, war maxaa salaad ii yaalla, war maxaa sunan ii yaalla, war maxaa cibaado ii yaalla, war maxaa sadaqa ii yaalla, war maxaa zake ii yaalla. Haddaanad isweydiinba ood iska socotiduun, waxa weeyaan ma tihid qof naftiisa muxaasaba la sameeya ama la xisaabtamay. Kaasi waa xisaabkii yasiirka ahaa. Haddaynu u tagno xisaabka casiirka ah, wa ahluhu, dadkaasi waa dadka lagala xisaabtami doono, xisaabta loo soo bandhigi doono, loo soo bandhigi doono. Waxaa lagala xisaabtamaya waxyaalaha ay shaqeeyeen oo dhan, maxay ay shaqaysteen. Waxay u badan tahay kuwaasi gaalada, mushrikiinta, kabaa'irta dunuubta dadka galay ayaa u badan.
Ummadda dadka ugu horreeya lala xisaabtamaya maalinta qiyaamahana waxa weeyaan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi xadiidkii saxiixa min xadiid Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu: naxnu alaakhiruun assaabiquuna, inagaa ugu dambayna ummadaha, xisaabtana inagaa ugu hor xisaab badan, ugu xisaab horeeya. Awal maa yuxaasabu calayhi alcabdu, waxa ugu horeeya qofka biniadamka lagala xisaabtamaya waa salaada weeyaan. Salaaddu hadday hagaagto, camalka inta kalena wuu hagaagayaa. Salaaddu hadday xumaatana, camalku inta wixii ka dambeeya wuu xumaanayaa. Waxa ugu horeeya qadaagu imanayaana maalinta qiyaamaha bayna annaasi, dadka dhexdooda, waa xuquuqda iyo dhiigga, sidii xadiidka Ibni Mascuud radia Allahu tacala canhu fi saxiixayn qaala sala Allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waxa ugu horeeya dadka lagala xisaabtamaya maalinta qiyaamaha waa dhiigga ama waa dimaaga weeyaan. Gabagabadii baynu soo gaadhnay, anigoo soo koobay runtii oo aad ugu ballaarna, haddana waxaan isku day inaan saacadda ku dhowaadka kusoo koobo. Qofka muslimka ah xisaabta mowqif qof walba arrin walba ka leeyahay. Xisaabta qofka muslimkii maxay tahay inuu ka yeesho? Afar shan qodob. Kow, xaasib nafsaka qabla an tuxaasab. Naftaada, muslimow, inan iyo inanow, oday, islaan, dhalinyaro, qof waliba naftiisa la xisaabtamo. ولذلك عمر وين soo marnay xadiidkii kama cinda Ibni Kathiir وغيره: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Cumar waa kii inoo sheegay, isagoo inaga aqoon badan oo inaga cilmi badan oo inaga cibaado badan, radia Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi: naftiina la xisaabtama. Waar qof walba naftaada la xisaabtan. Qofku intuu adduunyada iska dhex boodo, uu iska dhex meeraysto oo wuxuu doono dembi walba uu galo, inuu damco marka Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan inuu meel la galo, uu jannatun carduha samaawaat walardu uu galo oo yidhahdo in Allaha ghafuurun raxiim, arrintaasi caqli maaha. Jannadu, alaa ina silcat Allahi ghaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna. Nebigu wuxu uhi salawaatu Allahi wasalaamu calayh, silcaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu hayaa, hadiyaddan uu Ilaahay hayaa waa mid qaali ah, hadiyaddu Ilaahay hayaa waa janno. Laba, taxallal min alxuquuq. Wixii xuquuq lagugu leeyahay iska bixi. Haddaad cid dhibtay, dembi dhaaf weydiisto. Haddaad cid xamatay, dembi dhaaf weydiisto. Haddaad cid wax ka dhacday, wixiisii u celi. Haddaad qof ammaano ka qaaday, ammaanadii u celi. Waxyaalaha waddanka ku badan waxaa ka mid a in qofki qof kale dhulkiisii ku durkayo ama dhul aanu lahayn uu qaadanayo. Waxaa ka mid a qofki guri aanu lahaynba inuu iska degayo, iska galay oo uu gurigii dhex fadhiyo, uu yidhahdo dad kalea gurigan iska lahaay oo dulmi waday oo anigaa imka soo galay. Biayi xaq? Saynu ognahay, culamadu waxay ku fatwootay qofku meel aanu lahayn marka sidaa dulmi uu cid kale ugaga jiro, xitaa salaada ku tukanaya, cibaadada ku cibaadaysanaya, gurigaa kagama baxayso. Dalkii halkay Soomaalidu degto, meel walba ha noqotee, arrintaasi waa arrin aad iyo aad u jirta. Ummadda baroo bar baa guryo aan lahayn ku jira. In Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado oo la ogaado in qiyaamaha arrimahaasi meel weyn ay ka taagan yihiin. Adigoo guri aad iska bixi karayso ood kala geli karayso oo cibaadadaada ku badbaadayso oo aakhiradaada ku badbaadayso, haddaad ka dooratid gurigan kaadidan soo cabeeyo anigaa ilaalinayay, yani xaqaasoo kale in qofka baniadamka inuu iska ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada weeyaan. Nebigu wuxuu yihi salawaatu Ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Bukhaari: man kaana cindahu madlamatu liakhiih, qofka muslimkee walaalkii dulmi uu ka dhexeeyey, adduunyada intaan laga tegin ha dembi dhaaf ha weydiisto. Yowma haddii kale maalinta qiyaamaha laa yanfacu maal walaa wax allaale wax anfacayaa ma jiro. In qofka baniadamka uu taxallulo waa isaamax, xoolahaagii waa kaa, waxaagii waa kaa, intan inoo kala qaybi. Adduunyada qofku xitaa dembi ka gala, waar isaamax inuu qofku yidhaahdo, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Saddexaad, inuu qofku iska ilaaliyo camalkiisa, inuu isagoo camal saalixa la yimid inuu dulmi badan dhex orodsiiyo. Walidalika nabigu alay slat slam wuxuu yidhi: atadruuna man almuflis? Ma ogtihiin qofka kacay aan waxba haynin, ama maalan bankruptcy uu ku dhacay oo kale baa laga wadaa? Iyo nabigu wuxuu yidhi qofka maalinta qiyaamaha qofka wax waayey waxa weeyaan qof salaad la yimid oo soon la yimid oo zake la yimid, laakiin muxuu la imanayaa oo barbar cararaya isagoo kan caayay oo kan bahdilay oo kan qadfiyey oo kan xoolihiisii cunay oo kan dhiiggiisii qubay, kana dilay, kana xasanaadkiisa laga siinaya, kana xasanaadkiisa laga siinaya, isagoo qaawan buu sarkaya, allahuma labayk, oo xasanaadkiisii baa laga qaaday. Xasanaadku markay dhammaadaan oo weli wax lagu leeyahay, sayi-aadkii dadka kale inta lasoo qaada isaga lagu akawnkiisa lagu shubaya. Qofku dabeetna isagoo adduunka oo dhan sawaam oo qawaam oo saflawalka ah oo habeen maalin cibaadaysan jiray, haddana xumaantan barbar cararaysa, in la iska ilaaliyo. Wakhtigan xaadirka ah dadka ugu cibaadada badan, ilaa man raxim Allah, ayaa ugu dhibaato badan. Dad badan oo masaajidka shaqo ku lahayn oo laga yaaba in cibaadadoodu aad u daciif tahay ayaa dad wadaada ah ama dad Ilaahay ka cabsanaya ama dad ururo islaama sheeganaya ka khayr badan oo ka wanaagsan. Kuwan waxaa laga yaabaa inuu garhbana uu samaysanaya, toobna uu gaabsanaya, diintiiba intaas u arkaya inay tahay, inuu dadkiina ka sarreeyo soo arkaya, dadkiibuu xamanaya, dadkiibuu eryanaya, waxbuu dhibaya, waxbuu dhacaya, wax tuugu, waxaasoo dhan dad badan ay samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasna ay Ilaahay jalla wacala ay ka cabsadaan oo iska ilaaliyaan baa waajib ah. Ummadduna iskuma wada jirta.